Soo dhoweyn aanay u kala hadhin qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer oo ahayd soo dhoweyn qiimaheedu sarreeyo oo lagu soo dhoweynayay wafdi ballaadhan uu hogaaminayay musharaxa madaxweynenimo ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soo dhoweyntan oo ay kaga hortageen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, degmada Qoyta oo 25 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Soo dhoweyntani loo sameynayay wafdigani uu horkacaya musharaxa madaxweynenimo Cabdiraxmaan Ciro oo isugu soo baxeen tiradii ugu badnayd, oo kuwaasoo ku soo dhoweeyay calanka u gaarka ah xusbiga mucaaradka ee Wadani iyo suugaanta u gaarka xusbigaasi. Waxaana ka mid ahaa suugaantaasi ay ku soo dhoweeyeen sida tan.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xusbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo uga mahadnaqay bulshadii soo dhoweynaysay.
Dhawaynayaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waxa aan leeyahay farriinta aan gobolka Togdheer iyo degmada Qoyto kaaga sida waxa ay tahay, waxaa madaxweynaha mustaqbalka ee 5ta sanno inuu yahay Cabdiraxmaan ayaannu halkan maanta ka sheegaynaa.
Maanta halkan ku soo dhawaynaynaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo hogaamiyaha xisbiga iyo wafdiga ballaaran ee kale uu hogaaminayo. Waxaa halkan aynu joognaa waa degmada Qoyta oo aad iyo aad iyo si aan la arag oo la maqal uga qayb qaadatay soo dhowaynta madaxweynaha mustaqbalka.
Aniga saamaynta gaarkaa igu leh ee gobolkaygiiya iyo shacbigaygiiya oo taageeradayda Cabdiraxmaan aan u soo sheegay in gobolka Togdheer ay ugu badan tahay. Saaxiibkay Ramaax oo maanta u xiibsiibtay guddoomiye xisbi oo aad tabaysaa guddoomiye gobol, aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xumahay.
Qodobo looma baahnaan ku leeyahay maanta degmada Qoyto. Waxaan leeyahay sida fiican ee isu nidaamiseen ee noo soo dhowayseen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waa maalin qaaliya, waa maalin culus, waa maalin ay marayaan reer Somaliland oo wata murashixii munaasibka ku ahaa madaxweynenimada qaranka Somaliland ee ay bari iyo galbeed isku raaceen.
Way ka muuqataa Burco, waxaanan ku ogaa xamaasad dheeraada. Annagu anigu alhays baan leeyahay, waxa weeyi ha la beddelo, ha la beddelo, ha la beddelo.
Habeen 29 habeen baa inaga xiga. 29-kaa habeen waa diyaargarowgii safarkayguna wuxuu horraantiisii iyo hordhac u yahay diyaargarowga aynu isu diyaarinayno ololaha kambeynka. Maalintii guushana 59 habeen baa inaga xiga, insha Allahu tacaala. Maalintii guusha 59 baa inaga xiga. Muuse iyagaaba qiruuxay dalku xaalad adag buu ku jiraa. Dalku xaalad Muusaa sheegay, Muuse Bixi laftiisa xaalad adag buu ku jiraa buu. Hadda reer Kulmiyaa sheegay oo talo xaaladda adag yaa geliyey? Yaa xaaladda adag ninkii geliyey ka saari kari maayo. Xaaladda adag ninkii geliyey xal keeni kari maayaanu leenahay.
Intaasi kadib waxaa bulsho weyntii soo dhoweynta samaynaysay goob fagaaraha kala hadlay musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan u soo jeedinayaa shacbiga gobolka Togdheer mahadnaq ballaadhan sida midnimada ah, sida milgaha leh, sida xamaasadda leh ee aad noo soo dhoweyseen. Somaliland ka dhacay ilaa berigii gobonnimo doonka Ingiriiska Burcuu ka bilaabmay. Haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo ugaaska iyo dhammaan si gaaraan ugu mahadnaqaya degmada Qoyta. Waxay la tahay magaalada way biyalada baa la yidho. Ilaahay baynu horta madar khayr qaba weydiinaynaa, mid degdegaynu weydiinaynaa, laakiin waxaan is leeyahay biraha halkan lagu taxay ilaa iyo Sheekh laba riig bay u qodi lahaayeen malaha. Waxaa ka mid ah dowladnimo wuxuu Waddani u keenayaa qarankan dowladnimo tiirdhexaadkiisu tahay cadaalad.
Maxamed Siciid Gaaxnug, telefishinka caalamiga Arteen, magaalada Burco.